Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wa can Curwata bni Zubayri waxaa laga wariyey, Curwihii ina Zubayrahay waxaa laga wariyey, waa taabici jaliil ah. Wa can Curwata bni Zubayri waxaa laga wariyey ana Saciida bna Zayd bni Camrin, ana Saciida bna Zayd bni Camrin bni Nufaylin radia allahu tacaala canhu, ninkaa la yidhaha Saciid ibna Zayd ibni Camr ibni Nufayl, ninkaa khaasamadhu inay Saciidkaas ay la dooday Arwa, gabadha Arwa la yidhaah, Arwadaasoo bintu Awsin, ninka Aws la yidhaah gabadhiisa ahayd. Ninka gabadhaasaa la dooday, muntahiyatan, xaal ay la gaartay ayayna la dooday, ilaa Marwaan ibni Alxakam ninka la yidhaahna ay la gaartay waa oo doodiisay usii socotay. Yaa Marwaan ibnu Xakam al Umawi yaa ayaa doodii gaarta. Waa magaalada Madiina ayuu madax ka ahaa markaa nin kale Marwaan ibni Xakam. Waa doodii waa sidaan: wadacadu waxay sheegatay Arwa annahu ninka Saciid la yidhaah akhada shay-an, shay inuu qaaday, shaygaasoo min ardihaa, dhulkeedana ka mida, waa dhulkiisana uu geliyey oo dhulbay isku ag lahaayeen, dhulkaygiibuu qayb uga darsaday leedaha. Faqaala Saciidun wuxuu yidhi, yaa Saciid wuxuu yidhi: Maa aakhudu min ardihaa shay-an. Ma maynii dhigay mase ana ayuu ku dhigay? Ana anugu aakhidun min ardihaa, ardadeeda xaggeeda, shay-an mid ka qaadanaya miyaan ahawa? Ardadeeda miyaan shay ka qaadanaya bacda aladii kii bacdigiis samictu aan ka maqlay min rasuulilahi, rasuulka Ilaahay xaggiisa aan ka maqlay bacdigiis miyaan ardadeeda shay ka mida qaadanaya? Macquulba maahane. Waa hoosna wuxuu ka qorayaa maa aakhudu. Maa kuntu ma aanan ahaanin aakhudu min ardihaa, ardadeeda xaggeeda, shay-an mid ka qaadanaya maanan ahaanin. Yaa maa kuntu ma aanan ahaanin aakhudu inaan qaadanayo shay-an shay, shaygaasoo min ardihaa ka ahaaday, yaa mid qaadanaya ma aanan ahaanin, bacda aladii kii bacdigiisana mid qaadanaya maanan ahaanin samictu min rasuulilaahi aan ka maqlay sala allahu calayh wasalam. Qaala markaa Marwaan ninka la yidhaha wuxuu yidhi: Maadaa samicta min rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi xaggiisa maxaad ka maqashay sala allahu calayhi wasalam? Qaala Saciid wuxuu yidhi: Samictu rasuulalahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xal odhanaya ayaan maqlay: Man akhada, qofkii qaata, shibran, taaka qofkii qaata, shibran qadra shibrin, taaka qadarkeeda qofkii qaada, waaya taakadaasoo min alardina ka ahaatay, dhulkii xaggiisana ka ahaatay, qofkii qaata dulman, dulmi daraaddiisna u qaada, ama dulman daaliman, mid dulmi samaynaya xalow yahana qaata, duwiqa shibrigii hu manka ayaa loo dooqaynayaa. Duwiqa shibrigii hu manka ayaa loo dooqaynayaa ilaa sabci aradiina, ilaa sabci aradiina, ardayaal oo toddobaha laga gaara ayaana loo dooqaynayaa. Macnaha katiinad iyo dooq ayaa qoortiisa looga dhigayaa shibrigii uu qaaday ilaa toddobada ardood kasii hooseysa. Maxaa yeele haddaad shibri booliso, inta ka hooseysana waa boolisa. Oo macnaha qiyaamaha qoortiisaa la dheeraynayaa. Marka la dheereeyo, toddobadii ardo dhulkuu booliyey iyo toddobadii kasii hooseysay ayaa qoorta loo gelinaya, markaas katiinadoo kale uu noqonaya. Fa qaala lahu Saciidkii Marwaanu baa wuxuu u yidhi: Laa as'aluka bayinatan, markhaati ku su'aali mahayo, bacda haadaa, xadiidkan ka bacdi. Waa oo cilmigaaga aad arrintaas og tahay, adoo Ilaahay ka baqaya iyo adoo Ilaahay yaqaana, cadaaladiisa yaqaana, yaa.
Waa aqwa maanicin, waa mid kaa reeba inaad shay qaadato ardada ka mida inaad qaadato, mid kaa reebaya midka ugu xooga badan waa. Faqaala Saciidun wuxuu yidhi: Allaahumma Ilaahayow, in kaanad hadday ahaatay Arwa kaadibatan, mid been sheegaysa Ilaahu hadday ahaata waa. Oo wuxuu la yimaaday an buu la yimaaday, in buu la yimaaday, asagoo weliba beenteedana xaqiiqsanaysa waa, isagoo beenteeda xaqiiqsanaya ayuu in la yimaada wa. Maxaa yeelay nafsul amarka inay run sheegaysa ayaa suurtoobaysa, oo isagoon ogeyn dhulkiisa dhulkeeda qayb ka mida inuu goosto ayaa iska macquul ah wa. Iska habaari maayo, wuxuuhi Ilaahu markay been sheegayso, hadday been sheegayso, facami basaraha, Ilaahu araggeeda tir, Ilaahu indhala-aan ku rid. Waqtulhaa fii ardiha, dhulkeedana Ilaahu ku dil, oo sababtay u dhimanayso waxaad ka dhigtaa dhulkeeda, dhulka ay u haysato sababteed Ilaahu ka dhig. Waqtulhaa, Ilaahuna dilna, fii ardihaa, macnaha bisababihaa, ardadeeda sababteeda Ilaahu u dil waa. Qaala wuxuu yidhi raawigii xadiidka Curwa ka warinahayay, wuxuu yidhi: Famaa maatad, ma aysan dhiman, xataa dahaba basaruhaa, ilaa araggeedii ilaa uu ka tegay. Yaa ma aysan dhiman oo habaarkii uu ku dhacayo weyn dhabeesha waa. Wa baynamaa waqtigiya iyaduu tamshii fii ardiha, dhulkeeda ay ku soconayso, ayadoo dhulkeeda ku soconaysa, si geeda ku yaallo dhulka geedihii ku yaalla say u waraabiso, ayadoo dhulkii ku dhex soconaysa, id waqtigaasba waqacad fii xufratin, god bay ku dhacda waa, god bay ku dhacday. Fa maatad, markaabay dhimatana waa, markaa ka bacdina waa dhimata waa. Faxaqaqa Allaahu kadibaha, Ilaahay beenteeda ayuu xaqiijiyey, biwujuudi maa sa'ala, wixii uu su'aalay Saciid wujuudkiisa ayaa Ilaahay beenteeda ku xaqiijiyey. Yaa mucalliqan calayhi, weliba isagoo tacliiq sameeyey, Ilaahu hadday been sheegayso yiri, mar kale maya, markay been sheegayso labada arrimood ku sameey waa. Muttafaqun caleyh. Marka waxaa ku sugan karaamo ninkan Ilaahay uu ku karaameeyey ducadiisii oo aqbala. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd oo limuslimin u sugnaatay, riwaayadaasoo marwiyatin laga wariyey can Muxamed bni Zayd bni Cabdillaahi bni Cumar, waxaa riwaayadaa ku sugnayd xadiidun xadiid, xadiidkaasoo bimacnaahu xadiidkii lasoo sheegay macnihiisana ahaada waa. Xadiid baa ku sugnayd oo lamid ah xadiidkii hore lamid ah xagga macnaha, alfaada qayb ka mid hadday doonaan isku khilaafeen. Wa annahuba haddana ku sugneed ninka la yidhaha Muxamed, ninka la yidhaaho waayaha, ninkan la yidhaahdo Muxamed binu Zayd bni Cabdillaahi bni Cumar, ra'aaha inuu Arwo arkay camiyaa, mid indhala xaal ay tahana uu arka waa, ayadoo indhala inuu arkay. Taltamisuljidaara, derbiga xalay, taltamisuljudura, derbiyaasha xal ay raadinaysana ou arka waa, ayadoo indhala oo derbiyaasha qabqabsanaysa yaa inuu arka waa. Waay, macnaha waxay rabtaa derbiyaasha u qabqabsanaysaa inay meeshii ay u socotay ay ku gaarta waa. Qofku markuu hadda uu rabo inuu albaabkan ka baxo, waad aragta derbigu kusoo soconayaa si uu albaabkii ugu tago waa. Taquulu xaal ay leedahana uu arkay: Asaabatnii, waxay asiibtay, dacwatu Saciidin, ninka Saciidi la yidhaahdo yaa habarkiisa igu dhacay. Sidaasay qiranaysaa. Fa fiihi waxaa ku sugan ijaabatu ducaai Saciidin, Saciid ducadiisii oo la aqbalaa ku sugan xadiidka waa. Wa annahaa haddana waxaa ku sugnayd gabadha Arwo la yidhaah marad calaa bi'rin inay soo marta waa, ceel inay soo martay, ceelkaasoo fi daari gurigiina ku sugnaaday, alladii daartaasoo khaasamathu guriga ay kula khaasamathu Saciid ay kula dooday, fiiha daarta dhexdeeda ay kula dooda waa. Waxaa xadiidkaas ku sugneed inay soo martay ceel oo ku yaala gurigii ay Saciid kula dooda waa, oo fa waqacad fiiha, markaas ceeshii ay ku dhacday, oo fa kaanad ay ahaatay qabraha, qabrigeediiba ay noqota waa. Waayaha, qabribaba looga dhiga, lagamaba soo bixinba wa, qabribaba looga dhigaba. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Jaabir bnu Cabdillaahi inuu yidhi: lamaa xadarad, markay soo xaadirtay oo la gaaray Uxudun, waqcatu Uxudin, Uxud dagaalkeedii, dagaalkii Uxud markii la gaaray, yaa dacaanii abii, aabbahay baa i wacay, min alleyli, fi leyli, habeenka dhexdiisa ugu wacay, xilli habeen ayuu aabba ii wacaawa. Jaabir baa odhanaya, aabbahay Cabdullaahi baa i wacaawa. Faqaala, wuxuu yidhi: maa uraanii, ma isku malaynayo, ilaa maqtuulan, mid la dilahaya xaal aan ahay ma ahane, fii awali man duul kuwa ugu horreeya dhexdiisana lagu dilahayo, mankaasoo yuqtalu la dilahayo, mankaasoo min asxaabi nebi, nebiga asxaabtiisa ka ahday, sala allahu caleyhi wasalam. Maanta waxaan isku malaynayaa dadka koobaad oo nabiga saxaabadiisa oo ka mid ah oo la dilahayo inaan ka mid ahay, saas baan isku malaynayaa. Waay kow dardaaran baa marka loo baahan yahay haddii dhimashadii dhowaatee. Wa innii anuguna laa atruku bacdii, adiga bacdigay ka tegi mahayo, acaza calaya, korkayga wax uga sharaf badan, minka adiga wa adduunyo yaa uga tegi maayo adiga wax kaa sharaf badan agtayda wa. Waay hayra nafsi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay nafsadiisa ma ahane, sala allahu calayhi wasalam, laakiin rasuulka ka soo reeb wey. Waaye rasuulka horta asaga iska daa, laakiin wixii ka soo haray adiga ayaa iigu qiimo badan waa. May adduunyada kaliba maahane. Waayahay, wa innii anugu laa atruku bacdii, bacdigay ka tegi mahayo, acaza calaya, korkayga wax uga sharaf badan, minka adiga kaga sharaf badan, wax adiga aan waaya iiga kaa qiimo badan yaa anugu ka tegi mahayo, hayra nafsi rasuulilah, rasuulka Ilahay nafsadiisa maahane, taas ka reeb wey. Taas wax lamida lama arkay, wixii ka soo haray adaa iila qiimo badan. Ko wa ina calaya, korkaygana waxaa ahaada daynan, dayn baa korkayga ahaaday, weliba dayn weyn weeye, ee faqdi, daynkaa gud, wastawsi biikhwaanika, wastawsi biakhawaatika, walaalahaagana khayran, khayr u dardaaran waay. Sagaalka gabdhood oon ka tegahayana khayr u dardaaran waay, oo waayaha wixii wanaaggana ku tar, wixii dhibana ka ilaali waay. Wuxuu leeyahay marka Jaabir, fa asbaxnaa, waan subaxaysanay, fa kaana, wuxuu ahaaday aabbe, awala qatiilin, mid la dila midkii ugu horreeyey ayuu ahaada waa. Mid la dila midkii ugu horreeyey ayuu noqday. Waay waxaa ku sugan marka meesha karaama ku sugan oo hadal wax uu waaya sidii warkii uu sheegay ayuu noqda wa. Mid kale, wadafantu, anugu waxaan duugay haddaan Jaabir ahay, macahu, aabba maciisa, aakhara, nin kale ayaan maciisa duuga, fii qabrihi, aakharkaas qabrigiisa ayaana kula duuga waa. Maya, waxaan ku rabaa, wadafantu macahu, aabba maciisa, aakhara ayaan duugay, fii qabrihi, aabba qabrigiisa ayaana kula duuga waa. Macnaha xaaladda ayaa sidaa keenaysay, dadka la dila ayaa badnaa, waayahay qoomka waxa ay la kulmeen oo jareexooyina waa fara badnaayeen waa. Qof kasta marka in god loo qodo waa laga cajisay, dhowr dhowr qofood ayaa qabri layskula gelinaya. Uma markaa kabacdi lam tadib nafsii, nafsadaydu ma aysan ku diib noqon, an atrukahu, nebiga inaan ka tago, an atrukahu, aabba inaan ka tago, maca aakhara, nin kale maciisa inaan ka tago oo hal qabri anuga tago waa. Arrintaas nafsadaydu waa ay ku qanci weysa waa. Fastakhrajtuhu, aabbihii ayaan soo saaray, bacda 6 ashhurin, 6 bilood kabacdi ayaan soo saara waa. Waa asaga ijtihaadkiisa waa. Waaya oo qabriga in la furo intuusan meydku baaliyoobin inay bannaantahay ayuu ra'yeeyey, laakiin asxaabu Shaafici haddaan nahay arrintaa lama ogola waa. Waaya oo qabriga in la furo lama ogola ayadiion laysan lihin meydkii waa baaba'ay, ayadoon laysan dhihin in la furo lama ogola waa. Fa idaa waqtigaasba huwa aabbuhu ka yawmi maalin oo kale weeye, wadactuhu aan ku dejiyo waa. Waaya maantii qabriga aan dhigay tabtii ou ahay ayuu yahawa. Fa idaa huwa aabbuhu ka yawmi maalin oo kale weeye, wadactuhu, aabbaha aan dejiyey qabriga aan ku dejiyey, hayra udunihi, dhegtiisa maahane waa. Laakiin dhegtii oo u jiifay yaa ayaa wax yaaro isbeddel ah ayaa ku yimaada waa. Karaamo kalea ku sugan waa oo jirmigiisa dhulku muusan cunin waa. Wa fiihi karaamatun ukhraa. Fajacaltu, aabba waxaan yeelay, fii qabrin, qabri ayaan yeelay, calaa xidatin, gooni korkeeda xaal u ahaaday ayaana yeela waa.
Qabri baan yeelay asaga u gooni ah waa. Rawaahu lbukhaari. Wa can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana rajulayni, laba nin, labadaa nin oo min asxaabi nebi, nebiga asxaabtiisa ka ahaadeen, sala allahu calayhi wasalam, kharajaa, labadaasi way baxeen, min cindi nebi, nebiga agtiisa ayay ka baxeen, sala allahu calayhi wasalam, fii leylatin, habeen bayna ku baxeen, habeenkaasoo mudlimatin ee mugdi u saaxiiba waa. Laba saxaabi ayaa nebiga agtiisa ka baxeen habeen aad iyo aad mugdi u ah waa. Say wax uga baranahayeen bay nebiga ka tageen waa. Markay ka tageen, Ilaahay muxuu ku sameeyey habeenka mugdiga? Wa macahumaa, labadaa rajul micooda xalay ahaadeen bayna tageen, mithlulmisbaaxayni, laba faanuus oo kale, labadaas faanuus oo bayna aydiihima, hortoodana ahaadeen waa. Markay nebiga ka dhaqaaqeen, Ilaahay wuxuu hortooda uu ka sameeyey yaa nuur oo lamid ah laba faanuus waaweyn lamida waa. Mucjisatan lahu sala allahu calayhi wasalam iyo wa karaamatan lahumaa, labadaba la karaameynaya waa. Oo nabigana karaamay mucjisay u tahay, iyakana karaamay u taha. Labadii nin markii isay isula socdeen, falama ftaraqaa, markay labadii nin kala tageen, saara maca kulli waaxidin, mid kasta miciisa waxaa ahaaday oo minhumaa, labadii nin ka mida, waaxidun baa ahaaday, hal faanuusoo kale ayaa miciisa ahaatay oo uu ku dheelmanayo, xataa intii ayayna ahaatay ataa ahlow, reerkiisa uga tega waa. Ilaa reerkii uga tegay nuurkaasuu ku soconaya, tooshkaas camal ayuu ku soconaya. Rawaahu lbukhaariyu baa wariyey min duruqin, asaaniid badan ayuuna ka wariyey. Wa fii bacdihaa, duruqda qayb ka midana waxaa ku sugneed, ana rajulayni, labada nin, Usaydu bnu Xudayrin iyo wa Cabaadu bnu Bishrin bay ahaayeen, radia allahu tacaala canhuma. Waa labadaas saxaabi waa. Marka xadiidkana karaamaa ku sugan labadaas saxaabi, nabigana mucjisa ugu sugan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, Abu Hureyra inuu yidhi: bacatha rasuulahi, rasuulka Ilaahay wuxuu bixiyey, sala allahu calayhi wasalam, casharata rahdin, koox oo 10 ayuu nebigu bixiyey. 10 nin ayuu nebigu bixiyey. Maxay qabanayeen? Jaajuusan, jaajuusna ah casharadaasi waa casharatu radigaasi, jaajuusan wardhuuq ah tobankaasi waa wardhuuq ah waa, oo gaalada ayay soo jaajuusahayeen, gaalada akhbaarteeda ayay soo qabanayeen waa. Ka bedel sariyatan, sariyatan sariye ah waa. Waaya casharata rahdin buu nebigu bixiyey oo sariyatan ilaalo ah. Ee waxaan rabaa caynan ee wardhuuq ah tobankaasi waa. Sariyatan ilaala ayuu nebigu bixiyey sala allahu calayhi wasalam, oo waxay ahaayeen niman ilaalo ah oo 10 ah oo gaalada soo jaajuusahaya ayay ahaayeen waa. Ko wa amara, nebigu wuxuu uga madax dhigay, calayhim korkooda, Caasima bna Thaabitin ninka la yidhaah, al Ansaariyi waay, ee al Ansaariya Ansaar loo nisbeeyey, ninkaasoo madax uga dhiga waa. Waayaha macnaha radia allahu tacaala canhum in la yidhaahda saas ayaa munaasabo badneed waa. Fandalaquu, raggii waa ay tageen, xataa idaa kaanuu markay ahaadeen, xataa idaa kaanuu markay ahaadeen bilhudaati, bilhudaati biwasni alqudaad wey, meesha Hudaad la yidhaha markay ahaadeen, meeshaa markay ahaadeen, wa huwa hudaadkaasuna bayna Cusfaana iyo wa Makata ayuu ahaaday waay. Maka iyo Cusfaan meel u dhaxaysa weeye. Halkaa markay ahaadeen, dukiruu, waxaa loo sheegay raggii 10-ka ahaa, lixayin, qabiilo ayaa loo sheegay oo min Hudaylin, reer Hudayl ka ahaadeen, oo yuqaalu lahum loo yidhaahdo Banuu Laxyaan, reer Banu Laxyaan loo yidhaahdo wa. Niman reer Banu Laxyaan la yidhaahdo oo qabiilka reer Hudayl ka sii ah ayaa 10-kii nin loo sheegay oo la yidhi 10 nin baa soo gashay oo raggii Maxamed ah meeshan soo gashawa. Fa faruu, nimankii reer Banu Laxyaan waa ay carareen, lahum liajlihim, saxaabadii daraaddeed bayna u carareen, bicadadin bayna ula soo carareen, cadadkaasoo qariibin min 100 rajulin, 100 nin u dhow, boqolkaa nimoo raamin ee ganata ah waay. Waa soo firxadeen wey, ayakoo weliba 100 nin oo gemata ah u dhow ayay soo firxadeen wey. Raggaanay raadinhayaan saxaabada ah. Faqtasuu, markaasay waxay suuliyeen Aathaarahum, saxaabada raadiyaashooday suuliyeen. Waaya, macnaha waa faqtasuu, way saaniyeen ama way raacraaceen, aathaarahum, raadiyaashooday raacraaceen. Waayaha, macnaha raadkoodii saa u daba kackaceen, inay soo qaqabtaan bay rabaan. Ilaa ay ka gaadheenna waa ay daba socdeen. Waay, falamaa axasa, markuu dareemay, bihim reer Banu Laxyaan, Caasimun iyo wa asxaabuhu, markay waxay magan galeen ilaa mawdicin, meel ayay magan galeen sarraysa. Waa ilaa mawdicin caalin waay, macnaha meel sarraysa yaa bur ayay fuuleen waay. Fa axaada, waxaa isweer ka qabta, bihim rahdigii, alqowmu, qoomkii reer Banu Laxyaan baa isweer ka qabta waa. Fa qaaluu, reer Banu Laxyaan waxay dhaheen: inziluu, soo dega, meesha kore ood saarantihiin ka soo dega yaa. Fa acduu biaydiikum, gacmihiinana na siiya waay, oo macnaha isu kaana dhiiba waay. Fa acduu biaydiikum, gacmihiinana na siiyo, gacanta noo soo gala. Walakum, adinkana xaaluu inuu sugnaaday, alcahdu, ballan, iyo walmithaaqu, ballan la adkeeya uu inii ahaaday, allaa naqtula fii allaa naqtula, inaanan ka dilin, minkum xaggiinna, axadan, cidna inaanan ka dilina ballan unkuu ahaada wa. Macnaha isu kaana dhiiba. Walakum xaaluu inii ahaaday alcahdu iyo walmithaaqu uu inkuu ahaaday, allaa naqtula, inaanan dilin, minkum xaggiinna xaal uu ka ahaaday, axadan, cidna aanan dilin waa. Macnaha isu kaana dhiiba, waxaana ballan inkula gelaynaa axad adinka in ka mida inaanan taaban waa. Faqaala Caasimu bnu Thaabitin, wuxuu yidhi, amiirkii weeye, ayuha alqawmu, qoomkan oo kuwaanahow. Waayaha, macnaha wuxuu la warramayaa gaaladii buu la warramayaa. Amaa ana, aniga miyaa, falaa anzilu, ma ku soo degayo, calaa dimmati kaafirin, gaal ballankiisa u soo degi mahaya waa. Waaya, gaal anigu ballankiisa ku soo degi mahayo. Waaya, maxaa yeele waxaa ku sugan kaafirka oo la weyneeyo, kaafirka laysku dulleeyo ayaa ku sugan waa. Arrintaa ma samaynayo. Marka telefoon ayuu dirsanayaa: allaahumma, ilaahayow, akhbir cannaa, xaggeenna waxaad uga warantaa, nebiyaka, nebigaaga, sala allahu calayhi wasalam. Arrinteenna ilaahu nabigiina soo diray ilaahu gaarsii oo waxyi ku gaarsii waay, si uu markaa noogu soo duceeyo ee derajadeennu ay u sii saro marto. Hadda shahiid baan nahay, laakiin waa shahiidoobaynaa markii nala dilo, laakiin derajadeennu say sare ugu sii kacdo, yaa rasuulka arrintaa ilaahu gaarsii waay. Faramuu, nimankii reer Banu Laxyaan way gemeen, hum, saxaabadii bay gemeen, binamli, gamuun bay ku dileen, bay ku gemeen waa, gamuunkaasay ku asqeeyeen waa. Faqataluu Caasiman, Caasim ayay dileen. Wa nasala ilayhim, gaaladii waxaa u soo degay reer Banu Laxyaan ah, talaatu nafarin, koox oo saddex ah ayaa u soo degay, cala alcahdi, ballankii, iyo walmithaaqi, ballankii la adkeeyey bayna ugu soo degeen waa. Saddex nin ayaa ballankii ay sheegahayeen ugu soo degeen waa. Intay is yidhahdeen run bay sheegayaan ayay isu soo dhiibeen. Minhum, alaaadaas waxaa ka ahaada, Khubaybun iyo wa Zaydu bnu Dathina iyo wa rajulun aakharu, nin kale oo markaa magaciisa aan la sheegin. Waayaha, ko Cabdullaahi binu Daariqna waa lagu sheegay ninkaawa. Waaya, falamastamkanuu, markay makansadeen, minhum alaaadii markay makansadeen, yaa saddexdii u soo degtay markay makansadeen oo inay qabqabtaan ay u suurtowday, adlaquu, waxay fureen reer Banu Laxyaan, awtaara qisiyihim, qaansooyinkooda xarkahoodii bay fureen. Fa rabaduuhum, saddexdii bay ku xirxireen waa ku xirxireenba. Awalna waatii laysku ogaa inay taaban mayno, waa ballan, magaal baa ballan leh. Qaala arajulu thaalithu, ninkii saddexaad wuxuu yidhi, Zayd bnu Dathina iyo Khubayb maahane ninkii kale wuxuu yidhi: haadaa kani awalu lqadri, dhagarta midii ugu horraysa weeye, dhagartii koowaad weeye. Wallaahi baan ku dhaaranayaa, laa asxabukum, in la saaxiibi mayo. Ina lii, aniga waxaa ii ahaaday, bi haaulaa'i, kuwan waxaa iigu ahaaday aad disheen, uswatan, daysasho. Macnaha sidii lagu sameeyey annaha laygu sameeyo, wixii ay sameeyeen baan samaynayaa, reebtoonaashadii ay sameeyeen baan samaynayaa. Hadda kabacdina aamini mahayo.
Say inka warkiina say u diideen ana u diidayaa. Afcalu kamaa facaluu waay. Yuriidu wuxuu ka wadaa haaulaa'ida alqatla, kuwii la dila buu ka wadaa waay. Fajaruuhu, rajulkiibay jiideen, Cabdullaahi ibnu Daariq ayay jiideen. Wacaalajuuhu waaye, waana isku howleen inay wadaan bay. Wacaalajuuhu, waana isku howleen. Fa abaa, wuxuu diiday, an yasxabahum, inuu la saaxiiboo raaco ayuu diiday. Faqataluuhu, markaabay dileen. Waa wanduliqa bikhuwaybin iyo wa Zayd bni Dathina ayaa lala tega. Waa labadaas nin bay wateen waa dhinaca Mako, xataa baacuuhumaa, ilaa ay ka gadeen, bimakata, fii Makata, ilaa Maka ay uga gadeen waa, oo magaalada Maka intay geeyeen ayay gadeen waa. Oo Zayd waxaa gatay nin la yidhaha Safwaan bnu Umaya, markaasuu aabbihiisoo awal dilo u dila waa. Waaya, kana nimanka laga gatana waa ka. Xataa intii ayaa lala tegay, baacuuhumaa, labadaa nin ay ka gadeen, bimakata, fii Makata, bacda waqcati Badrin, Badar waqcadeedii bacdigeedna ay ka gadeen waa. Oo haddee waqcadoodu waxay ahayd sanadkii saddexaad aakhirkeeda bay ahayd waa. Waqcatu Badarna sanadii labaad bay ahayd waa. Fabtaaca Banulxaarithi, Xaarith ninka leedahay carruurtiisii baa waxay gateen, Xaarithkaasu ibni Caamir ibni Nawfil ibni Cabdimanaaf ahaa, Khubayban bay gateen, Khubayb bay ka gateen. Waxay u gateen, wa kaana Khubaybin wuxuu ahaa, huwa Khubaybku wuxuu ahaa, qatalal Xaaritha, Xaaridka naftiisa mid dilay, yowma Badrin, yowmalbadr mid dilay ayuu ahaa. Caruurtiisa marka gatasay u dilaan. Fa labitha Khubaybun cindahum, Banulxaarith agtooda ayuu ku nagaaday, asiiran, mid la qafaalay xaaluy ayuu ku nagaaday, xataa ajmacuu, ilaa ay uga kulmeen, calaa qatli, dilkiisa ilaa ay uga kulmeenba waa. Waay, macnaha ilaa dilkiisa isaga waafaqaan adooga loo dilo ayuu ag joogay asagoo qafaalan oo asiir ah oo maxbuus ah oo aan lahayn wax waayaha awood ah iyo wax waayahaw. Fastacaara, wuxuu ka caariye qaatay ninka la yidhaahdo Khubayb, min bacdi banaatilxaarithi, Xaarith gabdhayaashiisa qayb ka mida wuxuu ka caariye qaatay Muusa, madiil, madiil buu ka caariye qaata wa, oo 6 bilood buu hadda la jooga wa, timihii hoose marka ku baxay. Madiishaasuu ka caariye qaatay, muusahaasoo da yastaxidu bihaa, uu ku caano xiiranayo, timaha hoose uu isaga xiiranayo, uu isaga xiirahayo. Macnaha in la dili rabo ayaa soo baxday, marka wuu isdiyaarinaya waaya. Marka madiisha waa wax oo midi camal ah oo af badan oo tinta xiiraysa wa. Waaya, goolaha gelinaysaa oo arkaysaa, waagi hore la isticmaali jiray. Fa acaarathu, markaas ayay caariye gelisay, waa caariye gelisa waa. Fadaraja bunayun, wiilyarow ayaa soo gurguurtay, wiilkaasoo lahaa gabadha u sugnaaday ayaa soo gurguurtay. Wahyan xaal kaafilatu, mid halmaansan ay tahay ayuuna soo gurguurta waa. Wiilkaas Abulxusein baa la odhan jira waa, reer Maka ayuu ahaa, nin muxaditha ayuu noqday waayaha. Fawajadada gabadhii hu Khubayb ayay aragta waa. Fawajadad, waxaan rabaa, fawajadad gabadhii hu Khubayb ayay heshay, mujlisahu, sabiga mid fariisiiyey xaal uu yahay ayayna heshay, calaa fakidii, bowdadiisana uu ku fariisiiye waa. Waaya, oo wiilkii oo u yimaaday oo ninkan la yidhaha Khubayb wiilkii oo bowdadiisa ku fariisiiyey yaa ayayba aragtaba wa. Wal Muusaa, madiishiina xaal biyadii, gacantiisa ay ku sugan tahawa, madiishuna gacantiisay ku sugan tahawa. Fa fasicad, markaas bay argagaxday, fascatan, hal mar argagaxid bay argagaxday, fascadaasoo carafahaa fascada Khubaybun, Khubayb uu garta waa. Way argagaxday, argagaxid Khubayb uu ka garta waa, in argagaxda uu fahmay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi waayaw, faqaala ninka Khubayb la yidhaah baa wuxuu yidhi: "Atakhshayna, ma waxaad ka baqaysaa, an aqtulahu, wiilka inaan dila maa ka baqaysaa?"
Maa kuntu, ma ihi, liafcala daalika, dilka inaan samaynaya ma ihi waa. Qaalad, waxay tiri gabadhii, wallaahi baan ku dhaaranayaahe, maa ra'aytu asiiran, asiir maanan arkin, mid la qafaala maanan arkin, asiirkaas oo khayran ka khayr badan min Khubaybin, Khubayb ka khayr badan, ninka khayr badan maanan arkin. Waxay ku ammaanaysa waa waxaan. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaahe, laqad wajadtuhu, Khubayb ayaan helay, yowman, maalin baan helay, ya'kulu, xaal uu cunahayo ayaana helay, qudfan, laan uu cunahayo oo min cinabin, cinab ah waayaha, qudfigaasoo fii yaddii, gacantiisana ku sugnaada waa. Maalin baan arkay asagiyoo laan oo cinaba cunaya oo gacantiisa ku sugan waa. Wa inahuna xaal la muuthaqun, mid la xire uu yahay buuna cunaayay, bilxadiidi, bir lagu xira waa. Nin soo guran karana ma ahaynoo bir buu ku xiraa, uusan goosan karin waa. Wamaa bimakata, Maka xaal uuyan ku sugnaanin buuna cunahaya, min tamratin, min thamaratin, mirana ayaa ku sugnayn wey. Cinabkaasna Makaba lagama helayna waa. Marka waa karaamo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ninkan siiya wa. Wa kaanad, waxay ahayd gabadhaasi, taquulu, inay odhanayso, innahu, qudfigaasi waa waaya, innahu, qudfigaasi, la risqun, waa risqi, risqigaasoo rasaqahu llaahu, Ilaahay uu ku irsaaqay, Khubayba, ninka Khubayb layidhaha uu ku irsaaqay. Sidaas bay odhanaysaa waa. Fiihi waxaa ku sugan ihbaatu karaamati lkhubayb, Khubayb karaamadiisa oo la sugaa ku sugan waa. Waaya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa ayaa waaya waxaan u keena waa. Waaya, Ilaahay karaamo ahaan ayuu Ilaahay ugu keena waa. Falamaa kharajuu, markay la baxeen, bihi, Khubayb markay la baxeen, min alxarami, markay kala baxeen, se xaramka waxba laguma dili karee, oo meesha Tanciim layidhaha bay geeyeen, Masjidu Caaisha meelahaasay geeyeen, liyaqtuluuhu, inay dilaanna ay u bixiyeen, filxilli ay ku dilaan. Qaala lahum Khubaybun baa wuxuu u yidhi: dacuunii, iga taga, usallii, kay usalliya, saan u dukado, iga taga, ragcatayni, laba ragca saan u dukado iga taga buu yidhi. War iga taga, laba ragcaan dukadee wa. Fatarakuuhu, markaabay ka tageen. Fa rakaca ragcatayn, laba ragca ayuu dukaday wa. Labadii ragca markuu ka tuuray yaa, fa qaala Khubayb wuxuu yidhi: lowlaa an taxsabuu, inaad malaynaysaan ma ahaateene, lowlaa an taxsabuu, inaad malaynaysaan ma ahaateene, anna bii jazacun, aniga argagaxid inuu igu sugan yahay, dhimashada aan ka argagaxayo inuu igu sugan yahay, oo dhimasho aan ka baqayo, salaada saa isugu daahinayo, inaad sidaas aad aamintaan inaan ka baqayo ma ahaateene waa yaa, lasitu, salaada waa badi lahaa, salaada waa sii wadi lahaye. Waxaan is leeyahay nimankan baa waxay is leeyihiin mowd buu ka baqayaa. Lowlaa an taxsabuu, inaad malaynaysaan ma ahaateene, anna maa bii jazacun, anna bii jazacun, maadii zaa'idatun waa, anna maa bii jazacun, anna bii jazacun, argagax inuu aniga igu sugan yahay inaad malaynaysaan ma ahaateene, lasitu, salaada waan sii badi lahaa. Markaasuu habaar buu ugu dhaqaaqa: Allaahumma, Ilaahayow, axsim, Ilaahow koob gaaladan, cadadan min cadadin, xagga tirada Ilaahu ka koob waaye, hal xaba Ilaah waa ka fakin wey, ee xagga tirada ka kooboo hal xaba ha ka reebin. Waqtulhum, Ilaahu u dil, bidadan, bidadan waayahaw. Waqtulhum, Ilaahu u dil, bidadan waayahaw, bidadan, kuwa kala tagsan xaal yihiin Ilaahu dil. Waqtulhum, Ilaahu dil, bidadan, kuwa kala tagsan xaal yihiin dil. Ama waayahaw, waaya, isagaa noo sheegi doonaa waaya, laba macnaa ku sugan waa. Waaya, waqtulhum, Ilaahu dil, bidadan, waayahaw, waaya, nasiibna Ilaahu u dil wey. Ama waqtulhum, Ilaahu u dil, waqtulhum, Ilaahu dil, bidaadan, bidadan, kuwa kala tagsan xaal yihiin Ilaahu dil wey. Midba Ilaahu meel ku tooga waa. Walaa tubqi minhum, xaggoodan, axadan, hal Ilaah waa ka baaqi yeelin waa. Saasuu u habaaray. Ko Jibriil baa yimaaday, Nebiga u yimaaday, arrintaas ayuu u sheegay. Nebiguna arrintaas saxaabtiisa ayuu u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waay ko wa qaala, wuxuuna yidhi Khubayb: Falastu ubaalii xiina uqtalu muslima calaa ayi janbin kaana lilaahi masracii, wadaka fii daati lilaahi wain yasha yubaarik calaa awsaali shilwin mumazaci. Waay, falastu ma ihi buu yidhi ubaalii inaan u aaba yeelayo xiina uqtalu marka laydilahayo musliman xaal aan ahay laydilayo, u aaba yeeli mahayo calaa ayi janbin dhinackii ka ahoo kaana masracii aniga legditaankaygu oo u ahaaday, kaana masracii aniga legditaankaygu oo u ahaaday lilaahi ilaahayna xaal uu sugnaada. Waa aniga wuxuu leeyay marka ilaahay daraaddiis laydilahayo dhinacan u dhaco u aaba yeeli mahayo. Waa falastu anigu ma ihi ubaali mid uu aaba yeelahaya xiina xilligii uqtalu aniga laydilahayo musliman xaalaan ahay calaa ayi janbi dhinackii ka ahoo kaana oo u ahaaday masracii, kaana masracii aniga legditaankayga oo u ahaaday u aaba yeeli mahayo lilaahi ilaahayna xaal uu u sugnaaday legditaankaasi. Waa haddii ilaahay daraaddiis la idilahayo oon u dhimanahayo dhinacan u dhacahayo anugu dankaba lihi. Wa wuxuu leeyay wadaalika dilkaasina fii daati lilaahi ilaahay daraaddiis ayuu ahaada. Wain yasha ilaahay hadduu doono yubaarik ilaahay wuxuu barakaynayaa calaa awsaali shilwin jismi xibnihiisa ayuu ilaahay barakaynayaa, jismigaasoo day mumazacin ee la googoynahayo. Waa ilaahay hadduu doono xibnihayga ayuu ilaahay barakaynayaa. Waaya ko sidaas buu leeyahay. Ko markaasaa markii arrintaas uu sameeyey nin la yidhaahdo Cuqba oo Xaaris u dhalay, Xaariska u dhalay ayaa u istaagay, markaas ayuu dila. Waa wa kaana Khubaybu, ninka Khubayb la yidhaahbaa wuxuu ahaa, wa kaana Khubaybun, Khubayb wuxuu ahaa, huwa Khubaybku wuxuu ahaa sanna mid u jideeyey likulli muslimin qof kasta oo muslim ah, qofka muslimka ahou qutila sabran toog loo dilayo asalaata salaad mid u jideeyay ayuu ahaadawa. Qof kastaoo toog loo dilahayo yaa oo macnaha la dilayo waayahay salaad buu u jideeya. Waa oo wayu'khad istixbaabu dalika, macnaha qof kastoo la dilaya inuu dukado ayaa la sunnaynaya. Sunnimadaasna waxaa laga qaadanayaa min iqraari lmustafa sala allahu alay wasalam, nabiga sala allahu alay wasalam waayahawa iqraarkiisa iyo sugitaankiisa. Waa wa ukhbira nabiga waxaa loo sheegay, wa akhbara ama wa akhbara yacnii annabiya buu ka wadaa faacilka. Wa akhbara nebigu wuxuu sheegay, wuxuu u sheegay sala allahu calayh wasalam asxaabahu asxaabtiisa wuxuu u sheegay yowma maalin usiibuu saxaabadaas la asiibay khabarahum warkooda ayuu u sheegay. Waa kuwii ilaahay la hadleen, ilaahay Jibriil buu soo diray, Jibriilna nebiga ayuu u sheegay, nebiguna saxaabada ayuu arrintooda usii sheegay. Wa bacatha naasun dad waxay direen, dadkaasoo min Qurayshin ka mid ah, rusulan bay direen ilaa Caasim ibni Thaabitin bayna u direen, xiina xilligay bayna direen xudisuu loo sheegay Quraysh annahu ninka Caasim la yidhaah qutila in la dilay. Rag bay direen markii la yidhi Caasim waa la dilay, markii loo sheegay rag bay direen weyn. Waxayna u direen an yu'tow bian yu'tow inay rusushaasi ay la yimaadaan bishayin shay inay la yimaadaan, shaygaasoo minhu Caasim xaggiisa ka ahaaday, shaygaasoo yucrafu la garanayo, madaxiisa iyo lugtiisa iyo shay ka mida bal hala keenay dheheen. Waa sababtay saas u yeelayana wuxuu ahaa wa kaana Caasimun baa wuxuu ahaa qatala rajulan nin mid dilay, rajulkaasoo min cudamaa'ihim kufaaru Quraysh kuwooda waaweyn ka mida mid dila ayuu ahaa. Ninkaabuu oo gaal ah ayuu dila. Waa markaasay waxay leeyihiinoo oo waa Cuqbatu ibnu Abi Mucayd waayaa la yidhi. Waa waaya ninkaasuu ka dila, waa ninkaas nin agtooda ku weyn buu ahaa. Fa bacatha allaahu ilaahay wuxuu u soo diray licaasimin, Caasim wuxuu u soo diray mithla dullati waayaha. Ilaahay Caasim wuxuu u soo diray, wuxuu leeyahay fa bacatha allaahu ilaahay wuxuu u soo diray licaasimin mithla dullati, daruur oo kale ayaa ilaahay u soo diray oo min addabri shinni ah. Waa waxa daruur oo kale ah oo daruur macnaha shinni oo daruur lamida ayaa ilaahay u soo dira. Waa faxamadhu faxamad daruurtii waxay faxamad mithlu diladii Waxay ilaalisay hu Caasim bay ilaalisay, min rusulihim, rusushoodii bayna ka ilaalisa. Waa macnaha shinni tiradii ka badatay oo daruur lamida ayaa Ilaahay Caasim u soo diray. Markaasi waxay ka dhicisay yaa reer kufaar Quraysh weeye. Falam yaqdiruu, ma aysan awoodin, an yaqdacuu, inay ka jaraan, minhu Caasim xaggiisa, shay-an, wax inay ka jaraan maysan awoodin. Waa waaye. Marka waxaa ku sugan karaamatun licaasim, waa ninka Caasim la yidhaah karaamadiisa ayaa ku sugan. Waaya ku Ilaahay arrintaa waa uu ka aqbala. Waa rawaahu lbukhaari baa xadiid ka wariyey. Qowluhu ou yidhi alhudaatu ou yidhi mowdicun weeye, wadullatuna asaxaabu waa daruurta, wadabruna annaxlu waa shinnida. Wa qowluhu Khubayb qowlkiisa ou yidhi uqtulhum, ilaahu dil ou yidhi, bidadan, bikasril baa'i baa la akhriyey bidadan, wa fatxihana waa la akhriyey badadan. Faman qofkii markaa kasara ba'da hoos dhigoo bidadan yidhi, qaala wuxuu yidhi huwa isimkaani yaa jamcu biddatin, bidda jamceedii weeye, bikasril baa'i la akhriya weeye. Wahiya bidaduna annasiibu waa nasiibka weeye, waa nasiibka. Oo macnuhu saan buu noqonayaa: uqtulhum, ilaahu dil, bidadan. Waaya waa kan wa macnaahu. Marka xadiidka macnihiisu wuxuu noqonayaa uqtulhum, ilaahu dil, bidadan, xisasan qayba xaal leeyihiin, ama xisasan nasiibyaal xaal leeyihiin ilaahu dil. Waaya nasiibyaal xaal leeyihiin ilaahu dil, munqasimatan ee qaybsantay, nasiibyaal qaybsan xaal leeyihiin ilaahu dil, oo likulli waaxidin mid kastana uu u ahaaday oo minhum xisooyinkaa qaybsan ka mida nasiibu nasiib oo u ahaaday dilka nasiib. Ilaahu xisooyin ka dhig qaybsan oo mid kasta dilka qayb uu ka helahayo. Waaya marka uqtulhum, ilaahu dil, bidadan xaal leeyihiin kuwo oo waaya xisooyin xisooyin ah waay, macnaha iyakoo qaybo ah oo mid kastana weliba uu dilku gaarahayo ilaahu dil waay. Waman fataxa, qofkii fadxiyana oo badadan yirina, qaala wuxuu yihi macnaahu, xadiidka macnihiisu waxa weeye mutafariqiina, kuwa kala tagsan xaal leeyihiin ilaahu dil, filqatli ku kala tagsan, waaxidan xaalay ahaadeen ilaahu dil, waaxidkaasoo bacda waaxidin mid kale bacdigiisa ahaadawa, ayakoo kala tagsan oo kan dil haddana kan dil, kan haddana kan dil waay. Ma'khuudun waxaa laga soo qaataa min atabdiidi, kala geyn baa laga soo qaata. Wa filbaabi waxaa ku sugan axaadiiu axaadiis, axaadiistaasoo kaiiratun, axaadiistaasoo saxiixatun, axaadiistaasoo sabaqad fii mawaadicihaa, boosaskeeda kusoo hormartay, mawaadicdaasoo min hadalbaabi ka ahaaday. Macnaa axaadiid fara badan oo karaamooyinka ka warramaysa oo ayaa kitaabkan mawaadicdiisa noogu soo hormartay. Minhaa axaadiistaas waxaa ka mid ah xadiisulghulaami, wiilkii xadiidkiisii, alladii ghulaamkaas oo kaana ahaaday ya'ti raahiba, suufiga mid uu tegahaya, iyo wasaaxira, saaxirka mid uu tegaya ahaadaba. Dhagax yar waa kii libaax dhan ku dila waa. Wa minhaa waxaa ka mid a xadiidu Jurayjin, Jurayj xadiidkiisii baa ka mid a. Xadiidkii Jurayj, Jurayj waa kii Ilaahay karaamahaan uu siiyey canuga markuu calooshiisa sa u taabtay uu yidhi hadal, aawa ayuu yahay aabbaha, waa kii ka warransiiye. Wa xadiidu asxaabilqaari, godkii asxaabtiisa, asxaabta xadiidkoodii baa ka mid a, aladiina asxaabtaasoo utbiqad calayhim korkooda asakhratu, dhagaxii lagu daboolay, dhagaxa lagu daboolay. Waaya nin kasta markuu camalkiisa Ilaahay uu ku baryey waa ka dhagaxii ka fiidma. Wa xadiidu rajuli baa ka mid ah, alladii rajulkaasoo samica sawtan maqlay fi saxaabi, daruurta ka maqlo. Waa daruurta in wax laga maqlo waa karaamo wey. Waaya sawdkaasoo yaquulu odhanaya, yaquulu macnaha saaxiibhu odhanayo isqi xadiiqata fulaan, hebel beertiisa waraabi, waqayru dalika baa ka mid a, iyo axaadiis kuwan ahayna waa ka mid. Wadalaa'ilu dalaa'il oo filkitaabi, wadalaa'ilu daliilyaal oo u daliila awliyada karaamooyinkooda u daliila, daliishaasoo filkitaabi kitaabka dhexdiisa ahaatay, Qur-aanka dhexdiisa ahaatay, kaiiratun waa fara badan tahay, mashhuuratun waana mid caan ah. Wabillaahi Ilaahi un baana atawfiiqu waafajintu ahaatawa. Wacan ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay qaala anahu qaala Cabdullahi bin Cumar inuu yidhi: maa samictu Cumara, ma aanan maqlin, radia allahu tacaala canhu, yaquulu xaal uu odhanayo ma aanan maqlin, lishayin fii shayin shay uu ku odhanayo qadu weligiis, Innii adunuhu, innii anugu la adunuhu, shaygaas kadaa baan u malaynayaa. Cumaroo shay u odhanaya saasaan u malaynayaa u odhanaya ma aanan maqlin, ilaa haddaan maqlaba kaana shaygu wuxuu noqonaya kamaa yadunnu, soo u malaynayo ayuu noqonaya. Rawaahu Muslim. Waanakii shalay soo maraynay, ummadihii hore waxaa ka mid ahaya dad wax loo sheego. Hadday ummadeyda ka mid yihiin waa Cumar. Waaya, marka ilhaam ayuu lahaa. Ilhaamkana waxa weye qofka qalbigiisa ayaa Ilahay wax ku ridahayaa, wixiibuu si u malaynayaa, sidiibuu u sheegahayaa, wixii tabtii bay ku noqonayaan. Marka waa karaama ahaan. Waa kitaabu lumuuri almanhi canha. Wallahu aclam. Allah sal.